Xirsi waxaa ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Ina Kaahin oo le magaranaysaa Kulmiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ha caddeeyo mowqifkiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ha sheego wuxuu ka aaminsan yahay xisbiga heshiiska magaranaysaa MAU-da. Marka Cabdiraxmaan waa lagu haystaaba, Muuse Bixi baa lahaa, wadani baa diidan, wadani baa maaragtay waad arkaysaa marka.
Waa inay diidaan.
Anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya Cabdiraxmaan wuxuu kula hadla ma jirto. Waa nin doorasho gelaya, uma baahna cadow isu samaysto, uma baahna inuu magaranaysaa caqabad isku soo xidho, uma baahna in camaal qorna isku gelo doorashadiisa. Cid walba oo Somaliland magaranaysaa maanta magaranaysaa doonaysa inay cadow samaysana, Cabdiraxmaan dan uguma jirto doorashadiisa. Marka waxaan leenahay Etoobiya horta naga taagnaata halkaa 88 maalmood dhiman, ha noo kaadiso doorashada. Markii laga soo baxay la gaadho guulaha doorashadana, waxaa imaan doontaa in dadka oo magaranaysaa dadku ay iyagoo caqligooda iyo maankooda uu magaranaysaa uu degan yahay oo dadkana aanu magaranaysaa hogaamiye wahayn Musabixi oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cari uu madaxweyne u yahay ayaa heshiiskan magaranaysaa la eegayaa. Heshiiskana wixii la diidi doono weligaana ogow. Heshiiska marka lagu dhahdo MOU, memorandum of understanding, waxa weeyaan waa heshiis sax rasmi maaha. Waa heshiis anytime wax laga bedeli karo, anytime qol ka bixi karto, anytime dib maaragtay loo kansali karo. Horta waa taa inaad ogaataa, waa heshiis is-afgarad ayaa la dhahdaa. Is-afgaradkaasna wuxuu ku dhisan yahay uun waa muddo si magaranaysaa heshiiska loogu rogo heshiis saxana. Si loogu rogo waxaa u baahan yahay madaxweyne dowlad rasmi ah oo aan doorasho magaranaysaa hadda gelaynin oo magaranaysaa mandate magaranaysaa 5 sannadood haysata ayaa loo baahan yahay si ay magaranaysaa u saxeexaan ama u galaan heshiis u galaan. Marka maadaama Musabixi aanu haysan mandate-ka ee magaranaysaa saxeexa 5ta sano soo socota, waxaa looga baahan yahay xukuumadda markaas bata. Iyaguna waxay sugayaan waa intaa weeyaan. Dhinacana waxaa hortaagan ilaa hadda hortaagan waa Cabdiraxmaan weeye. Cabdiraxmaan uu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi dalkan doorasha ka dhacaysa, ilaa doorasho ka dhacaysana iska daaya xataa guryihii la iibsaday ee la billiqaystay, hantidii dadweynaha ee la dhacay, guryaha magaranaysaa uu ka mid yahay Club House Hargeysa, ay ka mid yihiin magaranaysaa dhulkii magaranaysaa danta guud ee Somaliland la iibin maayo. Day one markan xafiiska imaadana waxa way daaqadan ka saaraya heshiiskaasi. Heshiisaan aqbalayna maaha, waayo waxa hantida guud ee Somaliland iskama laha leaderka, iskama laha ee shacbigaas iskale. Sidaa daraaddeed waana in la ilaaliyaa, annaguna waan ilaalin doonaa. Marka Cabdiraxmaan waa nin see u adag, waa nin aan diblomaasiyadda magaranaysaayey aan loo soo hoosgelin karin, waa nin garanaya diblomaasiyadda, waa nin fahansan siduu shaqeeyo caalamku, waa nin update ah, waa nin ay la shaqeynayaan kaadirada ugu sarsareeya Somaliland ee fahansan magaranaysaayey siyaasadda caalamka. Marka ha ka baqin Cabdiraxmaan inuu magaranaysaay heshiis qaldan Somaliland u soo galo marnaba. Taa ayaan looga baqin, marnaba ayaan looga baqin baan leeyahay. Asxaabta la siiya.
Waad mahadsan tahay. Full stop. Ethiopia waa bad news. Ciro waxaanu ka codsanaynaa arrintaa iyadaa wixii business ah inaga dan inoogu jirto aan soo dhawee, laakiin anything to do with base military shaqo kuma lihin. Please naga durki, naga foge, uma baahnin. Dalka iyagu military wuu leeyahay, kaayaga ha naloo maalgeliyo, kaayaga na difaacaya, badeeda noo difaacaya. Sababta waxa weeyaan maaha just keliyaata nin baan tuuray. Waar soo noqon ninkaasow. Soo qabaan islaayasho uu joogay.
Gacan baa ku dhacday.
Ah, gacan nabar gardaro. Waxaa jirta hadda imika sidaad ogtay Xuutiyiintu waa ku yidhi maxaa la yahdaa, waxaan doona waa arrinta iyada waanu maxaa la yahdaa ka dagaalamaynaa. Halkaa iyaga kuwii markabka gubay barigii hore shaqaynigu way dirsan jirin. Marka inaku waxaynu wadan yar oo small ah oo aan iska celin karahayn Xuutiyiinta, iska daa cid kale. Because of that reason inaynu af libaax galo waa qalad. Ethiopiana waa af libaax wallaahi, inamana difaacaysa danteeda, their own interest umay difaacanaysaa. Dalkeena ayay ku dhacaysaa dagaalkaasina ku dhacaya Ethiopia ay ku dagaalamayso. Haddii ay noqoto Yuhuudda iyadoo ka dambaysa arrintan laftarkeegu shaqo kuma. Haddii aynu cid base military siinayno, Maraykanka aynu siino. Haddaynu cid base military siinayno, Ingiriiska aynu siino. Other than that, haddii aad weydo oo aad taa ka weydo, Ruushka la xidho, China la xidho, soo dhawee. Thank you. Ictiraafna waad helaysaa markaa.
Better those two, China iyo Ruushka, better those two.
Yeah, ku socda anyways.
Haddana waxaan leeyahay waxaan ictiraafka la leeyahay ina dadka wayaan ictiraafka inaga haysana ictiraaf manuba dadka waxa waalay waa ictiraaf ictiraaf.
Adigu adigu Cabdi Rabiyow.
Cabdirabbi.
Adigu Cabdiraabi, waxaan ku weydiiyey adigu what's your qoladaada, halkeebaad ka soo jeedaa, deegaankaagu waa halkee?
Eedo maalin kasta way weydiisaan qolkaagana waa soo saartaa. Nin South Africa jooga baan ahay.
Lahjadaada anigoo ka shakiya. Oh.
Waa waa Kenyaati, waa Kenyaati, laakiin sii daadhe, sii daadhe, sii daadhe.
100 jeer baan kuu sheegay. Maya, Kenyaati ma ihi, waa nin Habar Yoonis baa ahay.
Sorry.
Kenyaati xaggee igu sheegaysaa?
Maya, laakiin xageed ka soo kortay?
Anka waxaan ku dhashay dee wadamadan African ku dhashay aniga.
Which country? Wax ku dhalatay Kenya ku dhalatay? Exactly, waan garanay luqadaada.
Waxaan ku dhashay Tanzania, Tanzania anko, Tanzania.
Tanzania. Tanzania, Tanzania where? Dodoma, Dar es Salaam, Arusha.
Maya, Arusha, Arusha, Arusha.
Okay, good. Ku soo endelea basi. Sawa, sii daaydo, waan gartay.
May fahante?
Waxa dadka waalaya waa ictiraafka. Ictiraaf waa haysanaa, inaan wadankeena keliya dhisano oo hagaajisano baan u baahannahay. Dadka kale iyakanoo imaan doonaa. Ictiraafkana marka waxaaga soo saaratid adaa lagu imaan doonaa. Dadka waxa waale waa ictiraaf. Hadda Muusahan ictiraaf baan keenaya, ictiraaf. Dadkii xataa wuxuu samaynayay iyo wuxuu hagaajinayay ma arkayaan. Ictiraaf un baa lagu waalay, ictiraaf, ictiraaf. Waxaasna waa qalad. Husin? Wadankeena hadda dadkii ma eegayaan khaladku samaynayo, wanaagu samaynayo ma arkayaan, because waxaa lagu akhriyey ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Qofu hadday ictiraaf wax u tari lahayd Soomaaliya maanta wax u tari lahayd. 30-kaas sano wax bay hagaajsanaayeen, meel bay gaari lahaayeen. Intaas baa ku darsanayaa, eedo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddaan wax yar ku darsado. Waa runa inankaasi sida uu yidhi, ma garanaysaa, hadduu ictiraaf wax tarayo horta Soomaaliya wax tari lahaa oo ilaa iyo hadda qoladay ka tariso magaca lahayd. Iminkana looba filayo inay qabsan doonaan cashuurta, meel walba ka qaadaan, ilaa Hargeysa meelo kamid ah ay ka qaadaan cashuurta, iyaga oo dadka maaragtay kambaniyada kule
Yaa cashuurta xagee laga qaadaa?
Dadka kambaniyada kule Xamar ee waqooyi jooga waa laga qaadaa cashuurta, toos waxa uga qaada qolada.
Kuwa waqooyiga xagee ka macnaa iyo hadalkii noo cadee, waxaad ka wadaa?
Yacni dee dadka jooga Somaliland ee waxaa jira dad business kule baa jira, ma ogtahay, koonfurta dee waa laga qaadaa cashuurta, waa laga qaadaa cashuurta dee toos raggaasaa ka qaada, nimankaas hagagoogan baa ka qaada.
Ha? Aad iyo aad. Waan gartay.
Marka waxa weeya hadduu hor ictiraaf wax taro. Ta kale, anigu hal mid baan aada uga boodsanahay, waxaan aada uga boodsanahay Muuse 7 sannadood buu haystay wadanka. One day ictiraafka maynaan maqlin. One day isaga oo u dhaqaaqaya oo kharash ku bixinaya ama meel tegaya ama cid u yeedhanaya maynaan maqlin. Last 3 monthskii ugu dambeeyey waa maxay ictiraafkan? Mara Trump gelaya, mara Etoobiya gelaya, mara Israa'iil gelaya. Dadka in la waalaa baa la doonaya. Marka okay, oday askariya baa doonaya inuu dadkoo dhan ka over smart ku sameeyo. Waxyaaba qaarkood wallahi waa disappointing. Marka waxa dadku wanaagsan haddaan xataa aanay aqoon lahayn inay caqligoodu shaqeeyo, ay fikiraan oo yidhaahdaan ictiraafkan ayaamaha ugu dambeeyey lala carcararayaa muxuu ahaa, waa maxay waxani? Dadku waa inay dadka in lagu waalayo waa inaad fahantid. Waa lagu waalayaa, waxa la doonayaa in jihada lagaa duwo. Waxan waa mashquulis baa la yidhaahdaa. Dadka masaakiinta ee meelahan iska jooga ee ictiraafka doonaya inuu risiqoodii ku xidhan yahay ayaa la doonayaa in la waalo. Waxa weeyaan mar baa jirta inayn dowladaba lahaan jirin, geel iyo xoolo dhaqan jiray, noolayn. Iminka wadankeena dhibaatada lagu hayo haddaa ogtihiin, xabxab inooma bixi karo, tamaandho inooma bixi karto, saytuun inooma bixi karo. Sababtuna waxa weeyaan hay-ado baa yimi cidhibgoynta dhirta iyo daaqa ah, kuwaas oo ay la shaqaystaan niman gudaha jooga oo business ah iyo dowladda wada socota. Waxaa iminka dhacday, haddaad istidhaahdid gurigaaga hortiisa xabxab ku beero, kuma baxayo. Waa inaad iyaga siidhka kasoo iibsatid, kaa midaan ahayn ma baxayo. Marka waxa weye dhibaatada wadankii loo geystay oo keliya haddaa ogtihiin, maydaan tidhaahdeen cidibaha soo gasho, cidba ma soo geliyeen anigu, sababtoo dadkeenu aqoon ma laha ay iskaga ilaaliyaan maaragtay dhibaatada lasoo gaarsiinayo iyo dibindaabyada lasoo gaarsiinayo wadanka. Haddaad iska tirahdid shisheeyaan la macaamilaya oo aanad macnihii fahansanayn, ummadahani way iswada gumaystaan, way iswada baabiyaan, cid walba tartan bay ku jirtaa, wadanba wadan buu reebaya, waa lagu xaalufinaya wadankaaga, waa la baabinaya. Soomaaliya khatar bay ku jira. Hargeysa iyo agagaarkeeda dhir baa lagu beeray la yidhaahdo garanwaa. Meesha uu ka baxo geed kale kama bixi karo. Cid baa keentay, hay-adahaasaa keenay. Marka waxa weye dadkani waa inay fekeraan oo kaakacaan oo dadkan wadanka jooga haddii aan aqoon loo lahayn joogitaankooda wadanka xataa laga saaro. Intaasaan ku dhameeyey. Ilaahay bay leeyihiin dadkan, wallahi khatar bayn ku jira.
Aad iyo aad iyo aad soo dhawaada, Mahdiyo iyo Nadiro, soo dhawaada. Waxa weeyaan nin iyo mad ku soconaysaa mise waan asxaabta cusub oo dhibda?
May walaal, siiya asxaabta.
Siida, siida.
Waay, ninka la dhahdo Mahdow, maxaa Mahdow ma joogtaa mise Nadira joogta? Nadira.
Waay soo dhawaada, Aad iyo aad, soo dhawaad, soo dhawaad.
Waan ku salaamayaa inaadeer, aad baan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaba waan salaamayaa iyo kaasi haddii joogtana.
Way joogtahay, soo dhaweyn. Waxaan ku yidhi bal soo maxaa haysaa caawa? Soo daa, maxaa soo kordhaya?
Dee niyow, kolley annagu hambalyadaasun baan dee wadnayo. Ayaan kolley nimankii Kulmiye gabal baas baa dee u dhacay, dalka doorashuu dee waxa weeyaan u dareeray. Insha Allahu biidni Illaahi kariim, dee waan hambalyeynayaa waxa weeyaan labada awoodood ee maanta isku biiray. Inagu xisbigii Wadani baynu nahay, qoladaa kale maanta inoo timiyeen wax la saxeexanana iyaguna way inoo baahan yihiin, inaguna waynu u baahannahay. Dalka iyo dadka ayaa laga badbaadinayaa xukuumadda fashilantay. Marka dee wixii su'aalahaad weydiinaysa waa caadi inaadeer, hambalyaan, laakiin guud ahaan la isbahaysiga inaadeer waad mahadsantay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee su'aal weyn oo dambeynaya mar weyn bilaaban doonaa su'aalaha. Dabcan waxaa soo baxaya, magaranaysaay, warar baa fara badan oo runtii meelo badan taabanaya oo ku saabsan maanta heshiiskii maanta, asxaab fara badan oo laleeyahay Kulmiye way soo socotaay, waxa weeyaan wasiiraha ku jira oo laleeyahay way soo goosanayaan. Kuwaasna waxaa laisleeyahay the last minute bay soo goosanayaan. Dabcan ninka last minute soo goostana waad ogtahay oo isbeddel kuma laha, isbeddelka dhacaya shaqo kuma laha, inkastoo lasoo dhaweeyo haddana shaqo kuma lahaanayo. Marka kuwaa laftigoodana waxa weeye mar waynu gorfayn doonaa. Bal gabadha aynu iyadana Nadiira u dhiibno. Nadiira, waa joogtay, waa dacwo malanaya, waa soo noqotay, sii daa arrimaha socdaad maqlaysaa.
Maasha Allah, si fiican bay u socdaan arrimaha. Maasha Allah, TikTokana way ka socdaan, meel walba way ka socotaa. TikTokana waxaa la dhahay maanta arkayay qolka Gabooso, waxay dhaheen xisbiga waxaan u sameynaynaa bahalkii sakicigiya, dhaheen kun kun doolara isku qoraynaa. Marka ilaa waxay dhaheen 2500 oo qof oo min $1,000 iyo boqol boqol ah inay malaayiin lacag ka ururiyaan ay rabaan ee xisbiga akoonka Cabdiraxmaan Ciro ku dhaco. Taasna way sameynayeen. Marka waxyaalo badan baa socdo.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka way bilaabeen.
Waxaad leedahay baraha bulshada, waxaad leedahay baraha bulshada TikTok. Dabcan TikTok waad ogtiid oo xisbiga Wadani.
Gaboose qolkiisa lagu falanqeynayay, sakicigaa keenay, wuxuu dhahay inaan ka dhex muuqano waayuu dhahay social mediaha laisku awood inaan xisbiga garab siinay dhaheen oo malaayiin lacaga ururino, $1,000 ilaa $100 inta ugu yarta oo akoonka ku dirno.
Waan gartay.
Marka taasna way ka socotaa Maraykan gudaheedana, maasha Allah, adduunka oo dhan bay ka socotaa. Markan waxaa loo qaatay, waxaa la rabaa ilaa 50,000 oo milyan inay xisbiga uu ku galo qarashka ay dadka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Xisbiga marka inuu hore u socdaa la rabaa.
Aad iyo aad. Dee waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah Obama, Barack Xuseen Obama, markii la dooranayey dadku iyagaa siinayay, magaranaysa, iyagaa isbeddelka doonayay oo waa tuu lahaa dee "We need a change" buu ku galay ololaha. Marka dee waxa weeye haddii ummaddu ay tidhaahdo taageerayaashu annagaa dhaqaalaha la baxayna oo bixinayna, waa alxamdulilah, waa la soo dhaweynayaa. Dee xisbiguna dhaqaalaha wuu u baahan yahay oo waxaynu doonaynaa in dalka iyo dadkaba laga badbaadiyo xukuumadda maanta fashilantay ee Somaliland qabkeedii iyo sharafteedii baabiisay. Marka dee iyaga qudhooda waan hambalyeynaynaa, hambalya baan leenahay. Aad buu umahadsan yihin.
Waa dhalinyarada libaaxyada bixiso, waa TikToka ku bixiso ee xisbigoodii wadankoodii hadday ku haneeyaan way wanaagsan yihiin, waa wax wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego habeenkii dhaweyto markii lagu dhawaaqay inay musharax tahay Kamala Harris, inay musharax xisbiga Dimuqraadiga u tahay, waad ogeydeen isla within 24 hours waxaa lacag, ma garanaysaa, 100,000 oo milyan bixiyey haween ka keliya ee caddaanka ah ee bixiyey oona ku jirin kuwa madowgu. Waxaad arkaysaan in la marna waxa weeyaan meelo dhaadheer baa la isgaarsiinayaa.
Maamooyinkii oo dhan baa kasoo qayb galay oo magaalooyinka tuulooyinka ka wada imaaday ee xisbiga mucaaradka, dad waaweyn oo xulaa imaadeen.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay in aad maaragtay mar walba aynu gaarsiino qof walba dee halkan joogaay. Kolley dabcan annaga laftigeeda waan ka hadli doonaa. Halkana laftigeeda cad lacagay qaban mayno, laakiin dee dadka waanu soo bandhigaynaa. Haddii dadkuna ay nala qaataan arrintaas ay magaraysaa soconayso oo ay tahay suurtagal, annagoo qaban mayno lacag. Cadadka lacageeda la qabanaya dadka waxaweye culays lama saarayo, laakiin waxaan leenahay dadka cadadka lacageeda la qabanaya qof walba wuxuu awoodi karo waa inuu maaragtay magaraysa ku tabarucaa. Dabcan waana aragtidii uu magaraysa guddoomiyaha xisbiga magaraysa ama musharaxa xisbiga uu noo soo jeediyey. Ma jirto lacag number ah oo la qabsanayo sidaa. Aad iyo aad.
Su-aal baan qabaa: haddii doorashadu dhici weydo, lacagta mana loo soo celinayaa?
Maya, Doorasho dhici weynaysaa ma jirto.
Ma doorashada way dhacaysaa.
Way dhacaysaa, waxa weeyaan waxaa la joogaa wax ma dhow maantana weliba kaadara sarsare xisbi ku tirsan qolkan rabnaa inaan keenno.
Way dhacaysaa.
Yaa.
Oday Matano Nadire.
Dhaaf abtite, warkaa 60-kii baa laga tegey, maxaa kugu dhacay?
Waaya daawan ka dhacsana miyaa?
Maxaa ku dhacay? Xisbi kaluu la socdaa.
Oo kaalay kaalay, arag saray, Mataan iyo Nadiira isma yaqaanaan miya?
Dee isma naqaana Nadiira ma.
Nadiira isma yaqaanaan malaa.
Dee waa diyaar.
Oo in badan bay Nadiira nala joogtay, maanu aqoon.
Nadiira.
Wallahi ma garooba, ma garooba noocaygu
Ha.
Adkaatay.
Meesha aniga
Nadiira waa kuwa iga ma aragtaa?
Nadiira, u sheeg, u sheeg. Naya Nadiira, kii habeenkii kugu daba dhacay horta maxaad uga carartay habeenkii horta nooga sheeg.
Wallahi billahi adeerkay la jooga, la jooga.
Kaa yar wuu ogaaday.
Habeen baa lagu daba dhacay Nadiire.
Wallahi.
Wallahi billahi tala la jabata la jabata.
Wallahi wuu ogaaday, wallahi kaa yari islaam oo dhan bay u safeeyeen, wuxuu leeyahay Nadiira ku qabo buu ku leeyahay, Nadiira ku qabo.
Maya.
Wallahi noocaas u wadaa wallahi.
Adeer abtii wuxuu ku moodayaa diricii dhaqaaqay inaad daba dhaqaaqayso.
Waar meesha qolkaan ku camirnaa hablaha adeerkood baan qolkaan ku camirnaa sheekooyinka. Waxaa la yidhi aragsanay waxaa yidhi doob tuhun baa dilay baa la yidhi, doob tuhun baa dilay kowdhi.
Aadi. Aniga
Marka saqadii dhaqaale wuxuu moodaya in lagu qabtay humur galbal, wuxuu moodaya saqadii dhaqaale in lagu qabsanayo inantaa salaamaba wuxuu isleeyahay wallahi hataa ku qabtay. Dabeedna waxaan ku uhi warniyo wixii adigu habla yaryar burqiyo baad soo saarataa waan kuu daayey.
Taas baa kula hadlaysa, soo qabo.
Dee waana laga dul hadlayaa inantaasi aamusi mayso inanta horta war badan aanadayda dhegeysanaaye.
Alla
Inanta lagama hadli karo dee.
Intaas xagee ka dhacday? Holiday bay u baxaysay, may tagtay kana.
Maya, qudbasire gashaa la laftigeeda waa la sheegay.
Allah adkaatay waryaa bad maceeyo balaayo walba kasoo sheekeeyo. Aniga ninkan aad ii guursayne, nin buu ii guuriyay habta aniga ma ogtay?
Dee aniga
Haye balorta aan yara gogosanno, aan gogosanno.
Aroosadaasuu hayaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Inanku waxaa jirta inanku imika aqalka soo
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
kacayaayo murqyo inbuu soo saartaayo, dabeedna meeshana lodkaygii baa ka buuxay, isagu weli waa dhalinyaraa. Dabeedna wuxuu isleeyahay wixii dhaqaaqaba waa kaa ku qabsaday buu isleeyahay odayga mataan. Laakiin Dabeedna waxaan ku inoo kala dugeen oo dee adigu hablaa iyaga baayac baan ku uri kuwaanu dhalay annagii hablaani, laakiin adigu dee waxaan ku uri dumarka waaweyn xagga iyaga lagoge ka leexo.
Meeshii waa lagaa dhameeyey.
Marka inanku taadsalaataba wuxuu is odhanayaa malaa taana caawogaa ku biyeystay, taana ogaa ku biyeystay. War meesha qolkaynu ku camirna waa lagu sheekaystaa, cidina waxba iskuma qabto.
Madaxudgoontuu jecel yahay madaxudgoonta.
Haa, xaggaas
Kiishi lacagay haysaa uu ka odhanay. Anaaba ii weydiiyey badnacay, uu yidhi abti meel lama ku garanaysaa mid waxoogaa hayso madaxudgoon.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Caawa caadi baa lagu soo caadi caadi dhac baa iga yeedhay caadi.
Way ka muuqataa, way ka muuqataa islaanta ila hadasho wuxuu odhanayaa mid buu qabaa.
Ha.
Islaanta ila hadasho mid buu qabaa buu ku yidhahdaa, labuu qabaa, saddex buu qabaa buu ku yidhahdaa.
Waa iska jecel yihiin maanta inan baa ku dhegtoo.
Ka war. Kaasi ah igu soo bixin habareer, ha igu soo bixin.
Kiisi baafin, kiisi baafin, mutaas baafin.
Kaasiyoy, kaasiyoy, miyaad arkayn?
Waana aniga igu socotaa kaas, yaana imika igu socotaa, maqli maysaa dee waxaana igu arkaysaa.
Kaasi odayga. Eedo odayga.
Aroosada maxay iska helay talow?
Wallahi ma yabanay, waa ma yabanay wallahi.
Habaryartayna wallaahi ma waxaan ku yidhi igama xishoonin. Oo habra inantii eedaad u tahay miyaanad islahayn halkan waxaa la odhan way qabyaaladaynaysaa xitaa ceeb wey.
Inna lillahi. Ma ilaha.
Aroosada adiga ay xige xige xige.
May aniga ninkan aad ii guurseen baaban u baahanahayba.
Walakaas hogaamiyaha raacday, kaas hogaamiyaha raacday.
Abti nin baa ii dhiseen mataanow dee.
Eh.
Nin bay weliba ninkan badmaceeya ii dhisay habreertay maantay tig ka sii yara siisay iyana horta igu sii yara saxday. Ninkan ay guuriyana raadinaya.
Kaas si toos hogaamiyaha u raacday, waa qabyaalad cadaana wey, hogaamiyaha raacday, hogaamiyaha qolka.
Haa, laakiin ninkan la ii guriye in la helo soo maaha abti.
Ma soo hogaamiye maaha, ma hogaamiye hogaamiye ka wanaagsan.
Exactly.
Waxaad ku tiraahdaa kasoo garbaxa oo inantan ninkan aad u guuriseen keena.
Suuqay kaa xidhayaan ogaa waa naga da waa cadow sii fog maahe kaas aragsan ciyaal bay korsataa ay ka daaya xajiinta.
Aragsan TikTok nignuumay soo doonana adeer hadday nin doonaysa Aragsan you can match ba wallaahi luuqayga ka buuxaa lama hadla cid waan baqa lafahaygaan u baqaa ma garateen ka bartay.
Nina way soo doonan, ciyaal ay korsataa. Ciyaal bay ku korsataa. I know, I know.
Ciyaarta
Caroosada ka xanaajinaa dartay oo kusidee matano wata xanaaqday.
Weli waa wadaan wixii la idinkala dardaarmayey.
Ay wallahi way.
Aroosada makeup baa loo mariya, makeupkaa ka xumayna waryaa.
May ka xumay.
Wallahi la jibadu waa idin, wallahi billahi wallahi ya salaam.
Taasi ogaan bay u baacinaysaa, waa ujeednaa, waa
Ya salaam.
Habaryartay baa igu daran.
idiin jeednaa, laakiin
Ama habaryartay wax ma odhan kara, badnaceeyu maan rifi wallaahi. Isagaan ka jaraya.
Aniga igu hadlay, aniga igu hadlay kaasio.
Anna badnaceeyaan rifaya.
Anna kaasi igu hadlay.
Badnaceeye cadho ka kacday weeyaan. Abti wuxuu igu yidhi inaan waxaad ii soo daydaydaa buu yidhi gabar yaroo maaragtay xogayr sayto lana eegi kara suuqa lala yara mari karaya maaragta.
Oo waxoogaa haysataa.
Oo iska madaxudgoona dee oo
Wuxuu baadhaabu raadinayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hantiduna aanay caadi ahayn.
Qacba yeedhay waay waryahay war adiga dee ka daay war hogaamiyaha, war hogaamiyaha ka daay hogaamiyaha.
Waad ii weyday, wallaahi, billahi
Hogaamiyuhu wuxuu baadhaabu raadinayaa.
Allah ya odiyo
Maxaa dee war kalaan ku hayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haa, waan ka rifayaa maanta, waan rifayaa maanta.
Miyaanad maqal qasnadye isma maqlaysaan.
Anu waxaan maqlayay isagoo le inantii 50-ka kun bixisay layga was.
Wallahi wala samaha.
Haa.
Waxaa kaaga daran inantaa nadiiraad soo gashay, markaasaa marka soo gashay baa wuxuu yidhi adeer way hadashayoo markaasuu nadiir, markaasaan ku kaalay nadiir dee waa adiga yidhi dagaal baa bilaabmay, haddii lacagtaa haddii dagaalka haddii doorashada lacagteediyo arrintaas way dhammaato. Markaasuu maan ku yidhi kaalay oo kaalay nadiir, nadiira miyayna isgaranay nadiira? Markaasuu yidhi ah ma noocaygiiba, ma noocaygiiba yaa.
Qolada reer xamarka wuu ka baqaayo. Waa tii bari mida ku qabsatay Xamar oo haddayba maanta baa Xamar ku hadlayso isla way ku qabsanaysaa, wuu ka baqaa.
Ilaahay ma kulaashay.
Ma waxaa laga baqin baa imika qarxin baa ay bilaabeen.
Markaa
Oo kaalay waa tii berigii lahaa uu lahaa lug weyn bay saartay adeerkay.
Taas
May oo isagu iska kaftamayaa ee maxaan ku idhahdaa ninka anaga noo dirsaday aan weli waan raadiyaa iminka ma ogtay gabadhii.
Oo
Ee waxa weeyaan badnaceeye ee gabadha waxaan ku yidhi habar oo dhowr gurina dee wadankii kule maaragtay.
Haa,
Hadda kaasiyo way maqlaysaa, way la joogtaa, la soco hadda kaasiyo way maqlaysaa, caadi way maqlaysaa.
Isma dhegaysanaysaan, ha isma dhegaysanaysaan.
Aroosadu may tubaabixin weli hadda hadalka badan ka daaya.
Laguma dhahay aniga maxaa reer Xamar liigu sheegaa inaad
Wada adeeg.
Hadalka badan aroosada hadalka yaa lagu badanin.
Yaa lagu badin de ee yaa siyaasag salli calee yaa waad maqlaysaa mataano.
Haade, nin baa beri gebiyo wuxuu yidhi ma taqaaniin qasnadaha raatee wuxuun baa ka soo qabana wuxuu yidhi wuxuu dabka oo baktiyaadana dumarka reer Nuux. Markaa ninkii baa ninkan u adeere iska ilaaliya waa islaamaha islaamahaas baa
Waka waa runtiisa alla sidiisu lacag u raadinaya.
Adkaate, Adkaate,
Naxaqoodantay laakiin lacag ma haystaa buu koranaya abti.
Haa, albaabadaas garaacaya waa lacag raadis, anigu islaan raadis baan
Way qurux badantay, lacag ma haysataa. Waa lacag waaye ina yar baaba taa waad shaqaysanaysaa, maxaad lacagta ku falaysaa?
Baa kaa yeedhay.
Waa bilaayinaa lilaaya kursigaa ku fadhi, annagu waanu xejinayna hiijkii ku gaadhayna.
Waay.
Marka
Haddaad xanaaqdo makeup, haddaad xanaaqdo makeup kaa dhaqmaya.
weliba gabadhaan halkan ka sheegay inbuu igu soo yara halqabsado yidhi heblaayo.
Allah hayaa taasaa ugu daran.
Waa joobane.
Islaamaha la qaban iska ilaali, annagu wadada waan naqaanaa.
Heblaayadaa ma garanaysaa? Haa.
Waan islaamaha la qaban iska ilaali.
Sideeda waa inay noqotaa in haddii kale waa la caaya suuqa la mari kara maayo saan ku yidhi haye.
Ah, islaamaha la qaban iska ilaali. Haddaba adeero dhextaalka horta waa loo baahan yahay, horta dhextaalka in loo baahan yahay soo moogidin.
May.
Maya, dhextaalka siyaasadda marnaga yara.
Inna ilaahi wa inna ilayhi
Aad iyo aad waa loo baahan yahay, waa laga degayaa haa.
Ah, laakiin qaac baa ka yeedhay, macneeye qaac baa ka yeedhay qasnadaha raatay wuxuu baa ka soo qabanay.
Madaxudgoon buu raadinayaa madaxudgoon.
May eedada xoogaa habarnimadii baa yara aamusisay wallahi.
Wallahi aragsan looma galo, wallahi aragsan.
Inanta hadalkeeda yaree macaan meesha ka helaan waxay dhahaan ayaa aragsan hee tani waa xaggee saan ku idhaa aan soo shay baadhayay kaadi anaa soo shay.
Horta aragsan magaceeda ma taqaanaa? Basbaasaa la yidhaa, wallahi looma galo, wallahi looma galo, way ku basbaasaynaysaa, wallahi iska ilaali.
Bad ma eeyo abti waan soo baarayaa bal ii kaadi.
Kaasiyay waad arkaysaa oday mataan, oday mataan madax iga odhan mataan wax ka idhahdaa oday mataan waa igu socdaa waxa weeyaan midii meesha gashay madaxu isaga dubayaa.
Walaa basbaasa loo gelin walle iska ilaali.
Basbaasa looma galay waxaan ku yidhi.
Basbaasa waan ka adakahay odayga mataan laga wataan.
Hawadan aad ii meheriseen iga daaya adiyo waxaan ku yidhi edadaa aad isugu makhraati furaysaa.
Boolisoo soo dhow.
Suuqa ha iga xidhin oo halka abtigae.
Waxaa la aroosadu hadday xanaaqdo makeupku waa ka dhaqmaa baa la iska ilaali xanaaqin, cool down.
Ninkaas idiin socon maayo.
Anigu weli xanaaq waan ku qurux badane. Waryahay dadka qaar baa fuqa taagay, anigu fuqa ma taaga. Markan xanaaq waxa la yidhaha of waad ku qurux badan tahay xanaaq.
Absolute. Dhiigga cadhagelisan.
Mid baa jirta, hal mid baa jirta. Halkaa midaa jirta waxa weeye, horta dee waxa weeyaan afkiinu baan galo wada dudubiseene quruxda iyo lacagta anu quruxdaasa jeclahay.
Dee waa waxaad ilahayd inay qurxiye ka maqnaan meeshay hay.
Dee waani kulahaa, waxaan kulahaa weeyaan haddii ay quruxda ka maqnaato lacagta
Dee inaad abti la mari kari maayo baa tiri dariiqee.
De haa, waayo lacagta tan aan haystaa iga badan dee.
Waa run.
Marka gabadhu haddaan qurux badnayn
Waxay maqnaatay.
Halkaa horta
Lagama dhergo.
Kiisi meeda, kiisi meeda, kiisi meeda, odagan kiisi baa iga qaban kartee. Odagan wallahi baan nadina celin karin, muna celin karin, qof kalena celin karin, iyo kiisi ii soo qabta.
Odaygan wuxuu ka mid ahaa qolyihii meeshii aanu ka nimid ee lagu yidhi maxaa la odayaashan waa sheel marii midh isku reebaynin maskan aburka saydhaya waa qoladii Ah, oo dadka soo taagan macruuf ninkay wada barteen madasha maxaa la meeshaas.
Saydhaya. Ha.
Anigaa u dhiibay gabaygaa beriga, anigaa u dhiibay.
Markuu ku socdaa yara wanaagsane malaha halkaa.
Waa odayaashii lagu yidhi weeyaan iska ilaaliya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Afareyda anigaa u dhiibay berigi, berigaa shaxaadi jira kaas eelayne.
Alla ma gabaygaad u dhiibtayba?
Hayaay oo kaasiyey.
Inaa lilah, weliga waxa kuugu daran shaalaad qof siisay adigii ma kuu soo xidhay? Inaa lilah.
Absolutely.
War miyaanu kugu dul cadaaninkan? Makii 60kii baad hay.
Markaa sheegtay inaan isqornay.
Anigu waa lii qabaaye wuu cadhoonayaayo waxbaa ha ka soo qorina, ha ka qaadina. Shilin shilin ha ka qorina.
Allah ayaa nasii khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo
Gabadhaas way adkaataa, ma habreerta ma odhanayo. Intaa inka badan ma odhanaya habreertay.
Allah ayaa nasii khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo biiri inaga yeel safkii nabigeena.
Kaasi aroosadii gacantay taagtay waxay tiri
Allahumma salli wa salli wa barik
Mana haddaan aroosada ahayba fiidkan seexan lahaye, dadku way idinla yaabayin, waxay leeyihin aragta soti sida caawa xilligan idinka taga waa idin arkiye.
Axmed Saki waa soo galay, ma wareysanay Axmed Saki.
Aroosadii xaflada badan ee meeraysi badana.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Axmed Saki ow, habar yar kaale noo waran.
Waxay ku mashquushay heli leeday.
Dayaha aragsan.
Eesh qiyaasi.
Aqalkii rinjigii ma laguu dhameeyey? Nagadaa waxaasoo.
Landheere ka socoyd.
Ya.
Na ma bilowday?
Abti adigaas mikrofoonka ay qaatay.
War yaa ilaahay yaqaana na yaa dhaheen maxaa dabacdeen dee adiyo.
Adiga adigu nagu yidhi maaragtay waa busy.
Dee waxba laysu hambayn maaye, inanta halkaa iska joogta ka eedo idinkaa haddii lahayd meelo sanqaliya joogay, meel sanqal badan bay joogtaa oo 10 ciyaalay korisa, Allah u barakeeye.
Maandhawedan. Aniga rinjiga marsada u sheeg abti lacag igagama
Caafimaadkan.
Halo halo halo, adigoo 10 ciyaal leedahay adigan adigoo
Dee aniga way tageen, aniga way waaweynaadeen iyaga waa.
Listen, listen, adigu adiga 10-ka ciyaal adigoo leh waxaan ku yidhi meel walba maraya inantaa yara quruxda badan leh, maxaad ciyaalka ugu soo horraysiinaysaa marka?
Dee way Koraysaa, hawl bay ku jirtaa wallaahi.
Waa xaasid wey, waa xaasid wey.
Waa naagtaa yara quruxda badan leh, makana waa aroos amaanka ku dadaal.
Aad iyo aad.
Arooska
Bay aroosay Allah bay igu daran.
Landheer. Landheere wey wallahi billahi.
Sidii aroos.
Habar yar yaad igu wadaa, yaad igu wadaa abti mataanow. Yaa igu wadaan talow habaryariyo.
Way ku afrayaan, way ku afrayaan, way ku afrayaan.
Way soo ginba way soo gini, maxaa jira?
Waan sognahay maya, annaga waan sognahay, waan sognahay, de waan ogsnahay, laakiin
Anna idhagaysta, heestan idinku jawaabayay.
Annaga mataan baa waxaa sheegay.
Shayga Qarsoona inaad caawa sheegtaan sharafaabay ii tee.
Al wallahi waa caddaysatay.
Way cadaysa caadi, waa cadsiin aroosata.
Wad haysaana, sheega sheega, idinkay far idinku godantay.
Mid weyn, mid weyn.
Hadda laga bilaabo waa sheegaa ma dhaafto.
Wallahi mid weyn baa ku godan.
Ah.
Mar hadda
Inankaa lahayd noo warran meye.
Horta odayga yare dhibku haystee, anigu aniga idiin sheegay beri hore oo waxaan ku yidhi nin waalaa beri baa jiray oo wuxuu tegi jiray meelaha dadku ay gaariyaasha ku baarkagaraystaan ay ku raaxaysanayaan buu tegi jiray oo kolba kii dhaqaaqu ka daba carari jiray, "That's my car, oh my God, he's taking it, he's taking it," wuu odhan jiray, waxaa raaqi jiray dadka way la ooyi jireen, way ka daba yaaci jireen, waxay moodi jireen gaarigii laga xaday.
Deetana markaas wuxuu tagay gaari kale wadada dhinac kale usii socda.
Hayadaas hayaa, isaguna haye buu hayaa, hayadaas hayaa.
Wallaahi qosol isma laakiin habreer iga qosilsa aniga.
Ta kale dhinaca kale
Warre waa naag waalan.
Hiil buu noqonayaa qosolku, maogtay ma doonaya inaan hiiliyo.
Gaariga dhinaca kale
Bale kana camreynaya heeda haya.
Haye. Dhegeysadii haye. Adeer dhegeysadii mid gal.
Adiga galmudka waryaa, deedna gaariga dadkii
Haye.
Alla wuu xamilayaa sheekh.
Dadkii oo gaarigii eryanayuunbuu gaari kala arkaya, dhinacunbuu haddana ka raacaya. Allah, that's my car, Allah soo yaaca. Dadkaan la yaabayo intay saawegaan bay kunayaan, what, waaryaa miyaad waalatay? Sodigiiha kaa kalaa kaygiya maya.
Haye.
Iyagoo hadalkii ayuu ku kala arkaya haddana oo markuu kaasu dhaafo haddana kaasuu ka daba cararaya. Oday mataa waa kaas weeyaan.
Waa musta that's my car wey.
Hadalkaynama siiyaan dee, hadalkaynama siiyaan aragtana iyaguba hadlaya.
Way ku socon.
Habte ha u joojina, waa la boobaa boob manad aqoon.
Diyo boobka ma aqaano. Warbar.
Ku soco.
Dee horta kolley kaasi waxba odhan maayo, ka yarna adeer buu igu yidhahdaayo, waxba odhan kari maayo.
Eere anigaa rifaya igu daa adu kaa.
Wax saanad le aragsan mise aniga aragtan ha ku dambaabina. Anigu sada islaamaha qolkan ku camra afka waa kale hadlaa. Dee taagga ninna waa hayo, qaarna waa hayaa, qaarna waa kusoo kordhin karaa. Kaasina way de hinaasisan tahay oo islaan yaray beri intay laba beri aan ku yara quuday bay ayaan tii kale ka raacay kowdhe. Marka waxay ay tidhahdaa waa waajibkeeda.
Curyaankii ha, sheekadii curyaanka waan maqlay. Nabaqon yarta kursiga. Alla sheekadii curyaankii miskiin haye.
Aan idinka qosliye, nin baa jiray beri baabuur weyn watay oo la garanayo in hebel hebel ahaayo, dabeedna Berbere iyo Hargeysa iyo meelaha u bixi jirayoo, dabeedna markuu islaan yaroo xaggaa dambe dee kira ka saaran tahay arkaba, wuu intuu gaadhiga dhigtaa wuu dabageli jiray, daba lugeyn jiray, daba lugeyn jiray, daba lugeyn jiray. Dabeedna waxaa la odhan jiray, "Waa ina Cabdiraxmaan, waa ina Cabdiraxmaan." Markaasaad iga dhigaysaa kaasi aan isuma maahe.
No, war waa master that's my car baa tahay, anagu waana kuu sheegnay hadalka.
Musta that's my car.
Waxaan xishooday
Horta waxa weeyaan oday mataan
Yahay horta odayaashan iyo islaamaha la geliyay, kan yarna maxaa waalay haye?
Habte heedhe.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Ma curyaankaba maxaan ku dhahday, waa sida soo dhaweynayay ninka yara joognaba abaatay adiga inuu
Op op op, la jabadii baa timid, la jabadii baa timid.
Siyaasadda inoo timid, hooya laysu taago.
Rooday meel leed baan kusoo garaacay.
Roodaa timid, roodaa.
Ku salaamayna.
Ma shaqadaad ku jirtay talo?
WhatsAppka.
Haa.
May, ummad baan uga guuray, waxba ma ogide, mabaan teginba.
Walle koolka caadigan kaa soo qabtaa.
Haa, koolka caadiga ah.
Hay.
Haa, waa ii
Xaaladu soo dhagdhag maaha.
Absolutely, absolutely. Hambaliyo, hambaliyo, maasha Allah. Galabta
Hambalyaday.
Way isku dubadhacsan tahay.
Roodaada igu daran.
Wax ka helayba.
Hambal ya rooska, wallahi billah roodaa, thank you very much wallahi. Hambal.
Falaashay, falaash.
Rooday,
Hase yeeshee dee haddii aaji wanaagsan la helo waxba kama xume.
Falaash baafin.
Waa hiil taasi, waa hiil meebays hayeene, waa hiil rooday taasi, waa hiil.
Fujaanadii baanu soo
Ismaanaan hayn weliba ma garanayo xagga loo qaatay, iyadana waa la qaatay, qof la qaato ka soo qaat.
Fujaanadii baanu soo absaaraynaa.
Iyadana mid la qaatay ka soo qaado caynka.
Waa la qaatay oo qof la qaatay ka soo qaat.
Wallahi xafalay baa jirta.
Diyaar baanu nahay wax kasta.
Aad iyo aad meesheedi.
Falaash meeday warba falaash igu yeedha.
Fujaanadaadii bay ku maqantay, falaash fujaanadaadii bay ku maqantay.
Taqaano weliba.
Soo gaadh meesha waa la
Kinsi baa timid, kinsi baa timid, kinsi ay tiimkeed galaysaa, xaggaa timid xagga.
Rifay, waa lay rifay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Inantayda ma
Habaryarkaas iyo badniceeye iyo rood way iska kay raaceen, aniga mataan basaana loo rifay.
Kinsi ay meel mataangale mid galaysaa.
Baa islaamahan bariya yeesho xaggaaga wax ka socdeen, ku soco, aniga wax oge.
Maayo Inta hala ii daayo. Maxaa jira? Maxaa jira? Aragsan la
Anigiiba nin baa iga dhiseen hawada, nin iga dhiseen hadda saacadda laga bilaabo ninkii baabaan rabaaba.
Kinsi ay
kuu dhisay. Hee.
Kaasiya iyo inanka eedada u tag.
Congrats, congrats habre.
Kaasi balukaada adigu xun baad qasaysaaba, ninkaan iska celiye.
Oo habaryarka lama hadli karayo.
Kinsi ay may maqlaysaa?
Kugu dhaashay.
Hee, macaansho.
Waad ogeydo dagaal baa inagu socday maalimahanba. Dagaalkii nagu socday waad ogeydo, waxa weeye mataan
Iyaguna waa saddexee.
Mataan iyo Aragsa waa isku tiim weeyi.
Aragsana dimaashii yarkaada anaa ku
Ogyara kaa dhahay eesh qiyaasag. Marka annagu waxaan nidhi warkiisi noo doonaan nidhi, roodana way soo gashay. Markay rooda soo gashayna horey baas ka qaato nimankan meel xun meel sare ka xidha dadkan.
Eriyaan samayn lahaa ileen haddii oo garanaysaa sodoo baan u ahay, waa sidee weeye inanka?
Aad iyo aad. Ha, marka waxa weeyaan kiisiyay dee tiimkaagii unbaad kusoo biiraysaa. Qoladaa iska ilaali, waxaa ku jira Odaygii Mataan halkan fadhiyo waxa weeye qoorta isaga hadduu ma dhow.
Maya, horta inantan Aragsan goorma la guursaday? Baraaruska xagee ninka anigu xagee laga dhaafay? Yaa san guursaday?
Arrintaasi waa arrin secret, arrintaa waa lagu sheegaya, bareeflaan baa lagu sheegaya.
Bad macaanshow, adaa iska samayn, inantaa lama guursana, inanta suuqa ha ka xidhi baa kori.
Arrinta yaanan qarxinin.
Maya, maya, anaa ku
Aroosadana ha ka xanaajinin.
Qarxi, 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 qarxi. Yaa
Inanta aniga cid iga dhow ma jirto, wax la guursado ma jirto, inanta suuqa ha ka xidha, bad macaanshow.
Waad luuqaad ku soo hadashay.
Dadkii gabaadkii qaadan lahaa.
Iska daa.
Way hafrayaan.
Waay.
Yaa
Maya, luuqa kugula soo hadashay, haddaba mar dambe ku hilma, iska daa waay.
Maya, inanta ii daaya baan kuri.
Congrats, habar habar qurxay.
Ayaa kaasiyoy habaratayay.
Congratulations.
Habarwadaagtayay.
Iga rid, iga rid, habar wadaagta iga rid.
Daaya baan ku inanta suuqa ha ka xidhinaya, ha isugu tegina dhega xagee ka hesheen?
Ee de luuqa ku soo hadleen.
Congrats, congrats habar yar.
Ha, congratulations, maasha Allah.
Waxa la nin qasbaya jacayl ma loo quri karaa? Ha qasbina inanta, ha qasbina.
Ha qasbina, ha qasbina inanta, calafkeeda ha ka hor joogsanina.
Maana TikTok soo geli lahaa talbaad inay abreerta iyo Roodi iyo abtigay ay waxaan ku yidhi barakaysan yihiin. Maxaa TikTok dhigi lahaa? Daaqada iska dallaacan lahaayo. Wallaahi intaad iska weydiisa mid odhanayd naya na horta aragsa iyaa arkay namo iyaa arkay daynata inay dhimatay weliba abtigay mataanba Ilaahay hadda ay xoogii tabi lahaa oo berigii wiigan iska maqnaabay tabay.
Maya, chance baa heli. Chance baa umaad hesheen, abti, chance baa umaad Absolute.
Iyo habreertay kaasiyo maxaan habreertay ugu reebay? Habreertayba way soo wacday, tiri, "Habreer, you okay? Are you okay? I miss you."
Yes, Always.
Ma garatay?
Hooyaanka odhan amisi hooyaan kusoo raadinaa.
Adiguna waad soo raad, adaaba ugu horreeyayba wallah. Kawdhe waad i wada raadiseen, Ilaahay idin jeclaaday, waad i jeceshihiin. Ilaahay ha iikin daayo, ma garateen?
Ilaahow dadaan istabin naga dhigin.
Iyo qaar kaloo badan oo luuqa walaahi wax iiga soo qorqoray, dadkaasna thank you baan leeyahay.
Ilaahow dadaan istabin. Ilaahu dadaan istabin naga dhigin.
Niceeyo iga dacaysta lahaa halkay gashay iyo Roodo hanagaga maqnaatana waxaan leeyahay I am okay.
Roodaa.
Bad macaaneyow.
I am I am still
Ka dhacay dhulgariir 300,000 baa daqiiqada lagu ururiyey.
Dee sooniga kuu sheega kuli hal gabadh baa $50,000 dhiibtay, hal gabadh.
Maasha Allah.
Gabadh iyo inanba waxay dhiibeen 70,000 bay dhiibeen, gabadh iyo inanba 70,000, 80,000 dhiibeen, 80,000.
Badnaceeyo ku darso inaan kan 30-ka dhiibay, markuu suuqu gubtayna waa kii 20-ka dhiibay hadda.
Ha, waxa weeyaan
Inuu inaga khasaariyo 20-ka may hayn de dowladdu inaga siiyey way cuneen.
May dowladda may dadkiisa ku taageeray, dadkii dukaanka baa suuqa badaa lahaa.
Dee yaa siiyey? Ma la gaadhsiin wallaahi, dadkaa bixiyey inay inoo seefgarayaan.
Naamiyaan ummadda soo magaca Soomaaliyeed ba xitaa lagu soo ururiyey lacagta, inaga iska daayo.
Haa wallaahi.
Muusa qaatay.
Horta lacagtaasi meeday?
Muusa qaatay. Soomaaliya xitaa caawimada inooga timi Muusa qaatay.
25 milyan buu qaatay.
Sheeke uu Jabuuti kaga dhisayay bangalooyin supermarket.
Horta musu, horta musu ma director miya? Ma director la yidhaa miya?
Waa laga dhacay.
Laga dhacay wallaahi. Waa bakhayl, bakhayl, bakhayl baa la yidhi, mar buu khasaaraa.
Yaksar baratayn baa la yidhi maye.
Dhowr jeer buu khasaaraa, may ahayd awel? Carabida ii goysay.
Dhowr jeer buu khasaaraa weeyaan.
Maxamed soo qabta Maxamed marka.
Waan salaamaya, waan salaamaya, mahadsantihiin.
Waan kaa qaadnay lahaa, soo dhow.
Oo qolka miyaa la bebedelaa? Qolkii.
Baleeg habo, anna waan ku daydayay aniga aragsan hal caawa dhan
Marna waa wadani, marna waa international, marna waa
Qolkan waa la bebedelayaa maanta oo dhan baanu raadinaynay.
Kubaddii buluuga ahayd habreer saar, dadku way ku daydayayaane.
Yaa.
Habakaasiyo.
Hee habar yar.
Wixii buluuga ahaa saar, inankana waa kan kule qolkanaad badbedeshaane.
Oh, waaye.
Yar Ilaahay baan idinku soo dhacay maanta wallaahi.
Ha, hambalyaanu ku jirray, ha, hambalyaanu ku jirray.
Innaguba waan u jeesiinay.
Astaantii wadani baa la soo saaray.
Wallaahi waxaan siri habreera may soo furin baan anay siri. Mar baan siri soo fur, Ilaahbaygoog ka waran. Waxaan siri un qolkan iska eeg, ayeeyuun baan arkay ayeeyo.
Anigu waa caynkaasana.
Waa sheerka dee, Roodina waa fani wallahi. Horroodina bedeshay, ma rawdaad ku qoratay?
Waa magaciisa ahaa.
Rawdo Jaamac. Laakiin waa isku magac.
Walaal dagaal ku yara jireeyo. Dee waa adiga ka soo baxay.
Walle.
Waan
Habar ma TikTokay qaar kugu qabsadeen?
May, waan dagaalamaya.
Allah yaa haay, ma xoog xoog.
Yuusuf baa ku dagaalamayay.
Allah yaa haye.
Dee waa la yaabay.
Very good.
Waxay leedahay macnaha maayad baan qaadanayay.
Walla ma dagaal baad gashay mayga?
Ah, dhowr bay qaadanaya.
Wow.
Rooda soo maaha.
Maad noo yeedhid aanu daqiiqda kaala dhigne. Wallaahi bilaahi inaan hawada ku duwan layne.
Codkeeda
Waa dhab.
Way igu reebtay malaha. Anigii
Haa, codku soo noqonaya.
Rooda.
Shaashada garaaca, shaashada.
Imikana. Hadda caadi ma. Way wallahi
Ilaa saaka
Maya, maan ogeyn. Maxaad samayseen?
Ay, codka soo noqonaya.
Saleebaan Cali Bile.
Anigu ma maqlayo cod soo noqnoqonaya dow. Aniga codkayga waa caadi buu ii yahay, maybu xaggina.
Waa maxay?
Codku ma soo noqnoqonaya aniga xaggayga, maybe waa inan kaa saaca ka cabanaya cod soo noqnoqonaya.
Waa Rooda, waa Rooda, Rooda yara deg. Anigu okay. Haa, wallahi way igu jiraa.
Waa markay shaashada bedeshay weeyaan.
Iyada wey.
Okay ma aniga ma okay ma?
Ma kullu soo noqonaya.
May, adoo ku jira. Waaye. Hayaay.
Waa shaashada markay bedeshay weeyaan.
Kaasi isbalaari, isbalaari. Ah. Balala.
Weli waa ku jira, weli waa ku jira.
Naheedhe, ereygana ku dhawaaqisaan iska daaya, balaa idinku jirtay waddanka waalala. Astaaqfirullah, balaa idinkuma jirtee, barkhad idinku jirtee dee, laakiin naga daaya niyowo waxbaa dee jiradaas umadaysana dhaadhacoo soo noqda. Aluu ninkaa idinla soo galay ma garan weydeen?
Haa, kelmadda iska dayaan.
Haa, way duubayaano, markay duubaanna waxaa dhacaysa inay ka daba keenaan.
Kaasiyay.
Aha.
Wallahi waxaan ku qoslay. Qof walba waa igu jiraa. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Way duubayaano goorna markay duubaan alagsana waxaa ku hadlaysa waan ooyaynaa moogta. Hadday ka duubaan waan xaaqayaa dee. Dee haa, hadday doonaan way duubanayaan habar yar.
Idin dhex
Ka yaree.
Weli cilad way nagu jirtaa.
Dhega miyaanad arag way ka duubteen waxaa.
Oo ma digtoonaan ku jirayna inaan wax walba ilaalino?
De haa, waa no.
Waa
Waa inaan is ilaaliya.
Ha.
I'm going to the counter buy tissue.
Inta xumayd baa joogta wallahi. Inta xunun bay duubtaan. Inta xunun bay duubtaan.
Just lettuce.
I need lettuce and spinach and wax kale.
Don't waste my time, wallahi. Wallahi, don't waste.
Oi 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 oi, mau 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 mau.
Haa,
Waa kaasiyo, kaasiyo.
Eedo
Eedo weeyaan.
Maanta madaxaana furan. Maxay heestii noogu furi weydaa abrayada? Ina maanta madaxaana furan.
Weli
Weli codkan uusan noqonay.
Eedo
Eedo weeyaan.
Oreebay buudka bal.
Tagtay Omar.
Bisanka. Bal adigu galaadiga laftigaaga kugu jira. Inta xunay. Iga daaya balaaya duubaya baas.
Kelmaddaa naga daa eeyo inay
Lagu wada jiraa.
Kelmaddaa naga daa
Lagu wada jiraa. Gowdhe he kelmadee.
Kamuudka gal adiga.
Ikow ikow.
War bal haddaba deenu dhinac baasha u qaadnee, waynu sheekaysanay soo maaha? Siyaasaddii nagu celiya. Hello guys, siyaasaddii nagu celiya. Muuse Bixi wuxuu joogay maraakiib buu dhex joogaye, muxuu ka dhex qabanayay? Kow, allahuma salli calaa Maxamed. War bad macaashow, arrintaa iyadaa Muuse muxuu ka dhex qabanaya maraakiibta uu dhex fadhiyey?
Waan keenaynaa.
Ayay muudka adiga gal.
Adiga gal.
Ma aniga waayo ma eko baa nagu jiraa nin kale aba beegsiyow.
Kulliga iyo
Kulli kulli.
Waan ku anu waan
Adiga waan ku maqlay, caadi baan ku maqlay, habar yar, shilin kuguma dhex jiro.
Walle.
Wallahi caadi baan ku maqlayaa, hadal beegsiyo adiguna.
Hal minute aamu. Kaasiya.
Ka warram aniga waa sidee?
Waay. Kaasi Muuse gashay. Weli waa jiraa. Kor u tur baa
Haa dee hadda